بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan insha Allahu tacala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 865aad, waa kitaabkeennii Almasjidu wa Beyt Lmuslim. Ee dersigeenna dersiga hore buu ku saabsan yahay oo ku saabsanay ahmiyat alxijaabi, xijaabka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo asturka. Waxaa markaa si gaar ahaaneed kelimadeennan ay ugu saabsan tahay taxdiir iyo digniin loo jeedinayo cadamu alikhtilaati bayna alajaanibi, dadka ajnabiga kala ah oonan maxaarimta aanan ahayn inay isdhexgelin oo ayan isdhexboodin, halkaana fitna iyo zina iyo balaaye ayaan ka ratabmin. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fi saxiixayn min xadiidi Cuqba ayaa nabigeenna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: iyaakum waddukhuul cala annisaa. Faqaala rajulu min alansaari: afara'ayta alxumwa? Qaala: alxumwu almowtu. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: waxaan idinkaga digayaa inaad haweenka u gashaan ood guryaha ugu gashaan. Waa haweenka marka maxaarimtiina aanan ahayn ee kuwii lidiin oggolaay aanan ahayn, ajnabiyaadka ha u gelina oo hayr almaxaarim ah. Maxaarimta waa hooyooyinka, waa gabdhahaada, waa walaalahaada kula dhashay, waa eedooyinkaada, waa habaryaradaada, waa walaalahaada gabdhahaad adeerka u tahay iyo wahaakada. Dadka marka aadan guursani karin ee maxaarimta ah kuwaas laga hadli maayo, waad u geli kartaa. Laakiin wixii intaa ka soo haray ee ajnabiga ah, gabadha kuu bannaan ood guursani karto inaad u gashaa ayuu nabiga ka hadlayaa. Uu leeyahay: waan idinkaga digayaa inaad u gashaan dumarka ajaanibta ah. Dayib, arrinkaa waxaa ka dhalanayaa ikhtilaadka, isdhexgalkaas waxaa ka dhalanayaa khatarro fara badan baa ka dhalanaya. Khatarada kale ugu daran ee ka dhalanaysona waa dadka inay caadaystaan oo markaa laisku dhex noolaashadaas iyo isku dhex milankaas hadhow way sababto markaa zine iyo xumaan iyo khataro kale inay markaa ka dhashaan. Waxaa nabiga marka u weydiiyey nin reer Ansaar ahaa, wuxuu yidhahd: yaa Rasuul Allahi, waxaad ka warantaa seediga, ka warran iyo dumaashiga iyo ka warran. Waa ninka dadka marka walaalihiisa ah, waa gabadha dumaashiyaalkeeda iyo ninkeeda dadka xigaalka u ah ee ka warran dadka ayaga ah, waa qaraabada markaa iyo cashiirada ninka ee xaaskiisa ma u geli karaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: seediga waaba geeri buu yidhi, kaa asaga waa geeri iyo dhimasho weeye. Waxay leeyihiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku mithaaliyey ninka ajnabiga ah ee soo gala guriga inuu marka geeri guri soo gashay ay tahay, mowd guri soo galay, malakulmowd guri soo galay inuu la mid yahay. Malakulmowd hadduu guri soo galona, de macnaheeda dad baa laga takhallusi rabaa oo Ilaahay oofsani rabaa oo dhimani rabaa, soo maaha? Marka taasoo kale buu la mid yahay. Yaa markaa geeri gurigiisa usoo hoyinaya si dadkiisa ay u baabi'iso. Dayib, waxaa kaloo lagu tilmaamay ninkaas zoojka qaraabadiisa ah haddii ay dhacdo inuu guriga soo galo oo halka isdhexbood iyo caadada, annaga hadda waa dhaqankeenna inta badan arrintaas iska caadi bay tahay, ninka qaraabadiisa iyo ehelka inay guriga iska soo galaan, ay dhex joogaan ayagoo ajnabi kale ah, waa dhaqankeenna. Yani waxaa la istibcaadsanayaa oo gariib ah agtaanada ninka.
Qaraabadiisa, yani xaaskiisa inayan damac ka geli karin. Laakiin sharciga meel dheer buu wax ka fiiriyaa, meel dheer buu wax ka fiiriyaa. Marka waxay lamid tahay leeyihiin, haddii dhacdo laa qadar Allahu, ninka qaraabadiisa iyo ehladiisa iyo dadkiisa hadday soo raacaan oy gurigiisa iyo xaaskiisa iyo ay dhex joogaano, haddana ay halkaa ka dhacdo zine iyo khatar, soo geeri imaani mayso? Sharciga Islaamka gabadhaas iyada oo xaas ah haddii ay zinaysato, xukunkeeda waa dil wey, in dhagax lagu dilo. Kan sidoo kale asagana dembigaa galay hadduu la mid yahay uu muxsin yahay, uu nin soo guursada yahay, ee ficilkana uu sameeyey, isagana waa dil iyo dhagax. Marka arrintii soomayan sababin wixii nabigeenna uu tilmaamaya uu lahaa seediga waa geeri weeye, geeri buu sababayaa isaga naftiisii iyo dad kaleba inuu galaafto. Sharciga markaa meel dheer buu wax ka fiiriyaa. Arrintaa iyada ah waxaa sidoo kale fahansan qolyahan Carabaha ah, aad bay arrintaa isaga ilaaliyaan inta badan, ilaa haddaba qiiradoodana aad bay u badan tahay. Waxaa dhacday hadda ka hore waagin jaamacadda dhigani jirnay, ardaydan isla dhigani jirnay baa nin i weydiiyey oo duwalkan Carabta ah, Tunis buu ahaa. Wuxuu yidhahdey, soo xaas ma lihid? Haa. Xaaskaada aaway? Kenya baan kaga imid baan ku yidhi. Maxaad usoo kaxaysan waysa? Uu yidhaha, seed ku aamintay adigana inaad soo tagto, xaaskaadina aad ka soo tagto? Xaaska waxaan ku yidhahday, ehelka gabadha reerkoodii bay la joogtaa, wax dhibi ma laha. Annaga wuxuu yidhaahday, haddaan gabadha ka soo tagno iyo xaaska hadday ehelkooda iyo reerkooda la joogtona, reerkoodaanan aamin ooga ahayn, haddaan reerka annaga ooga soo tagona, reerka annagaanan aamin ooga ahayn. Labada dhinacba miday ku badbaadayso ma laha. Wa haada huwa waxa nabigeenna uu tilmaamayay, haada huwa. Markaasa darteeda arrintan iyada ah annaga ka dhaqan ahaan waa arrin u baahan tasxiix, in dib loo saxo, oo sidaasuu sharciga tilmaamayo. Dadka ajaanibta kale ah waa inayan isdhex boodin, oo ikhtilaadka iyo isku dhex milanka inta badan hadda caadiga ah ee sharciga Islaamka ma ogola, waana arrin u baahan marka in la xakameeyo si hadhow khataro iyo dhibaato kale ayan u sababin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.